Kulan lagaga hadlayay isku xidhnaanshaha iyo wada shaqaynta hay'adaha iyo laamaha iskuduwayaasha wasaaradaha gobolka Awdal, islamarkaana ay kasoo qayb galeen iskuduwayaasha wasaaradaha gobolka Awdal. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maayarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama, waxaana ugu horeyntii ka hadlay qaar ka mid ah iskuduwayaasha wasaaradaha gobolka Awdal, waxaanay ka warbixiyeen sidii loo wada shaqayn lahaa iyo kor u qaadida wasaaradaha gobolkan Awdal. Waa kuwan qaar ka mid ah hadaladooda ugu
Ay muxuu ahaa wasaaradaha gobolka ay shaqaynayeen, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda qorsheynta. Saddexdaa wasaaradood baa wasaarado muuqdo oo shaqaynaya u ekaa. Wasaaradaha kale waxay iska ahayn wasaarado fadhiida.
Ururin yani waan u malaynayaa iminka iskuulladu wasaaradda waxbarashadu inay hayso inta nambare iskuul, inta iskuulka degmada ee dugsi sare ah, inta dugsi hoose ah, inta dugsi dhexe ah, staffka jooga, laakiin baahidooda iyo genderkooda iyo siday u kala duwan yihiin, wiilal iyo gabdho iyo yacni information kale inuu dhiman yahay baa suuragala.
Ugu dambeyntii ayaa waxa uu maayirka magaalada Boorama ka warbixiyey in marka ay hay'aduhu imanayaan ay soo wargeliyaan maamulka degmada iyo weliba ka gobolka, islamarkaana amar la'aan ayna soo gelin gobolka Awdal.
Maanta kulankeennan aanu isku kin yeedhnay waxa nuxurkiisu yahay inaynu isla meel dhigno qaabkii aan wax iskula balaangarayn lahayn iyo timekii waxa annagu aan hayno iyo waxa idinka idin qorshaysan inaad haysaan si aynu isku waafajinno. Midda kale, waxaa jira hay'ado iska soo gala magaalada, siday doonaan iska yeela, si alla siday doonaan iska yeela, oo iyagoona aanna soo marin unaan aragnay iyagoo mashruuc fulinaya, iyagoo xaafid ku dhex jiro community train garaynaya. Waa bulshadii aanu annagu wakiilka ka ahay ee mas'uuliyadda aynu mas'uuliyaddeedana saarnay. Taana kolley sifo sharci baa loo fulin doonaa, qoraal baanu samaynaynaa. Hay'ad degmada uun soo gali kartaa ma jirto oo aanan soo inform garaynin.